Guddida shuruucaha iyo cadaaladda ee Golaha Wakiilada Puntland ayaa kormeer ku tegay xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey saraakiisha xabsiga weyn, iyaga oona sidoo kale qeybaha kala duwan ee xabsigu ka kooban yahay kormeer ku sameeyey. Waxaa sidoo kale ay warbixino ka dhageysteen saraakiisha xabsiga, sidoo kalena waxa ay la kulmeen qaar ka mida maxaabiista xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso, kuwaas oo xukno kala duwan halkaasi u jooga. Taliyaha xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso ayaa xildhibaanada u sheegay in xaaladda xabsigu ay wanaagsan tahay, balse ay qabaan baahiyo qaar.
Waxaanu idinku soo dhoweynaynaa xabsigii gobolka Bari Boosaaso oo maxaabiista ku xiri ay tahay maxaabiis aada u tiro badan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa weeye maxaabiistuna way wanaagsan tahay, ciidankuna wuu wanaagsan yahay, aad iyo aad baa loo fiican yahay. Waxqabadkayaga beeraha waad aragtaan.
Xildhibaan Mursal Cabdi Farasle iyo Xildhibaan Ismaaciil Cabdi Abtiile oo ka mid ah xildhibaanada guddida shuruucaha iyo cadaaladda ee Golaha Wakiilada Puntland ayaa waxa ay la hadleen warbaahinta, waxaana ay sheegeen waxyaabihii ay ku arkeen xabsiga inay dib ugula laaban doonaan Golaha Wakiilada Puntland.
Aad baanu ugu faraxsannahay kormeerkayaga oo kor joogtaynta annagu, maadaama aanu baarlamaan nahay, waa wakiiladii shacabka. Dadka aan soo aragnayna dad aada u qurux badan oo cabashooyin iska jira qaarkood, cabashooyinkoodana waan soo qorannay, laakiin dad aada u qiimo badan oo qurux badan oo ku kalsoon xabsigooda iyo inay wakhtigooda halkaa ku dhammaystaan, dembiye kala gaara galay, aad baanu ugu faraxsannahay. Waxaanan kaloo u mahad celinaynaa saraakiisha iyo ciidanka oo aad iyo aad shaqadooda u haysta.
Maxaabiista runtii iyagoo bannaanka jooga oo iska cadceedsanaya baanu meesha kusoo marray. Nin kastoo wax tabayana waanu dhegaysanay cabashadiisii. Aad iyo aad bayna cabashadoodu iska bini aadan laga waayi maayo, laakiin wixii aanu isnidhi waxbaa laga qaban karaya, horena loogu ballan qaaday in wax laga qabto, baanu soo qornay. Waxaanu kala noqon doonaa de kolley dowladdii xagga aanu ka nimi, dowladda sare ee magaalada Garoowe, taliska asluubta iyo meelihii kale aanu isleenahay kiiskaas howlaha waxbay ka qaban karayaan.
Guddida shuruucaha iyo cadaaladda ee Golaha Wakiilada Puntland kormeerkooda xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso ayaa salka ku haya kormeero kala duwan oo ay ku samayn doonaan qeybaha kala duwan ee xarumaha dowladda. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.